Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Tahliil. Subax wanaagsan, soo dhawaada all Soomaali weyn. Waan idin salaamay, especially gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta toole casharka aan ka hadlayno waxa weeyaan gabadha Soomaaliyeed ay who are you? Who are you? Yaa tahay? Qofkeebaa tahay? Qofkeebaa tahay? Sida u badan marka aan guursano, dad muslinaa nahay, ma qaadano magaca ninka aabihiisa. Waxaanu qaadanaa, waxaanu haysanaa magaca aabahayo. Reason baa taa Ilaahay u sameeyey kuna jiro, diinteenuna ay noogu ogolaatay. Si aan mar walba u xasuusnaano, sida aan Canab Tahliil u ahay, in aan xasuusnaano who we are, qofka aan nahay. Waxaan idin weyd waynu hilmaanaa, laakiin arrintaa iyada ah, marka aan nin guri u galno, waxaad u malaysaa inaynu hilmaanay ninkina dhalay iyo gabadhina dhashay kordha korsaday, faamiligii weynaayaan ka nimid, walaalihii nala dhashay, adeeradii, abtiyaalkii, dadkii nagu soo tabcay oo quruxdana aan maanta leenahay na soo gaarsiiyey, iskuulna soo baray, qur-aanna soo baray, nagu soo tabcay, wax alla wixii awoodaada aana soo geliyey, gabadha yare quruxda badan aynu ahayn, hadba timaha dhinacana loogu shalaynayay. Waynu hilmaanaa number one inuu Ilaahay casaawo jalle faamiliga ka hor, ninka ka hor inuuna abuuray, keligayo annagoo ah inuuna abuuray, inuu caloosha hooyadayo intuu aabbaha iyo hooyadayo isku keenayna abuuray, inuu maskax iyo caqlina siiyey, inuu laxaadna siiyey, inuu Islaam naga dhigay, inuu kitaab qur'aanana siiyey oo right-ka aan leenahay oo dhan uu ka buuxo, in qof walba uu mas-uuliyad saaray, annagana mas-uuliyadna saaray, qof walba oo nolosheeda la xiriiro, aabba iyo hooyo iyo nin iyo qof kasta ehel noo ah, walaal, in annaga in nala ilaaliyo sidii ukunti, sidii dahabkii, in mas-uuliyad laga saaray, annagana in mas-uuliyad nala saaray. Sida u badan culimmada Soomaaliyeed, iyagoo og oo diinta wada bartaa, waxay faafiyaan xaqa dumarka lagu leeyahay. Ninkaaga waa inaad raalliya u noqoto, waa inaad adeecdo. Naagay, ninkaa nabigaa waaye. Maxay ay tahay? Ninkaaga saan ma diidi kartid, inuu kan kama diidi kartid, naashidaad noqonaysaa. Laakiin xaqa aan leenahay oo la siman xaqii ay lahayd Khadiija binti Quweyda, Caaisha, maxay ay tahay, Umulsaliwa, dumarkii wanaagsanaa, Faadima binti Rasuul radiallahu canhu, badanaa ma arkaysid sheekh ku leh gabadha Soomaaliyeed ee Islaamka ah waxay la qiimo tahay Caaisha binti Quwey, Caaisha, gabadhii waxaan u malaynayaa Cumar baa dhalay, ayay la qiimo tahay. Ma arkaysid isagoo nale Khadiija binti Quweydaan la qiimo nahay, nina dhahayo na encourage garaynaya ma arkaysid. Caaisha, Khadiija waa ummatulmuuminiin. Hantidii Islaam lagu aasaasay ayadaa iska lahayd. Qofkii ugu horeeyey oo islaamnimada rumeeyana, Nebi Maxamed uu markuu lagu soo dejiyey Suuratul Albaqra ku soo ordayna, waxay ahayd Khadiija. Qofkii ugu horeeyey oo islaamnimada nabiga aamino oo qaatana waxay ahayd Khadiija. Waa ummatulmu'miniin. Intiina ayla hadlaysa, sheekh intaas yidhahdo waryaa gabdhaha, qofkii ugu horeeyay oo muslimay Khadiija binti Quwayd u ahaa. Hantidii Islaamka ugu horeysa lagu bixiyana Khadiija binti Quwaydaa lahayd. Ma aragta dhulka gaalada ee Maraykanka Statue of Liberty ayaa New York ka taagan, waa gabar. Dalka Soomaaliya Xaawataako ayadoo cunug xambaarsan oo saa dhagax u tuuraysay fallaari ku dhacda. Taalo yaroo gaaban oo rinji cagaara la marmariyay baa loo dhisay. Nimankiina laga yaaba most of them inay Muslim Soomaali leynayeenna, taalooyin cirka joogaa loo dhisay. Markaa gabadha Soomaaliyeeday, waxa weeyaan, I wish idinkoo dhani inaad luqadaha kala baran lahaydeen. Dumarka la respect garaynayo western diinta Islaamkay ka heleen, diinta Islaamkay ka keeneen. Dhaqamada ay ku dhaqmayaan inta badan taxiga Islaamkaa laga keenay, dumarka in la xushmeeyo Muslimkaa laga keenay, maxay ahaydtay, wax walba Muslimkaa laga keenay.
Waqtiga Islaamku cirkaa marayuu gabdhaha saa loo ilaalinayay. Maxay ahayd toy Yurubiyaanku iyo westernku dhaag bay ahayn, nolol mugdiya ku jireen oo qamra intii lasoo cabo gabdhaha sida la rabo laga yeelo. Gabadha Soomaaliyeeday, gabadha Soomaaliyeeday, waxaa tahay ina hebel. Gabadh ayaa Hawd dhulka la yidhaahdee Soomaalida ari raacaysay. Horta Ilaahayna qiimahaasa ku siiyey. Gabadh baa ari raacaysay. Waa berigii dumarka Soomaaliyeed qaaliga ahaayeen. Gabadh gaabano madoowa ari la joogtay ahayd. Wiil ayaa soo doonay oo reerkooda kasoo doonay. 100 halaad iyo qori waa inaad keentaa la yiri, haddii kale laba indhood gabadha kama qaadaysid. 100 halaad iyo qori buu soo dhigay. Markuu soo dhigay ayaa la yiri, wataa gabadhi, haddaba oradoo soo arag. Gabadhiiyo ari la joogto, agteeda lama mari karo, walaalaheed baa laynaya wixii u dhawaado. Waa adduunkii wanaagsanaa. Ayuu u yimid. Markaasuu ku yidhi, nayaahe, 100-ka halaad iyo qoriga waxaa reerkiinu uga qaatay ma gabadhaadan gaabanee madowba? Saa intay u egtay ku tiri ku sugul. Qofkii garanaya oo reer Hawda ayaa garanaya oo sheekadaa garanaya. Ku sugul, ma garatay? Sugulla caynaasha ninka garanayaana garanaya. Waxaan markaa kuu sheegayaa oon hadalkaa kaaga wataa, gabadha Soomaaliyeeday, ina hebel baa tahay, ina Cabdiraxmaan baa tahay, ina Maxamed baa tahay, ina Cusmaan baa tahay, ina Tahliil baa tahay. Ma garatay? Ninkan ka hor Ilaahay casaawajalle ayaa ku abuuray. Waxaanad leedahay qiimaha Khadiija binti Quweyda iyo Caaisha iyo Faadimo binti Rasuul iyo gabadhii Islaamka u horreysay, qofka u horreeya Islaam ee diinta Islaamka u dhintaay Sumayay ahayd, gabar bay ahayd. Soomaali weyneynaysa, culimo ka hadlaysa weyneynaysa. Maaragta, xadiiska ugu saxiixsan xadiisyada Islaamka waxaa wariyay Caaisha. Su-aal malahan, xadiiska Caaisha ma ahan, ma jiro. Caaisha aabaheed iyo Nebi Maxamed oo ninkeedii ahaa iyo ehelkeedii oo dhan gurigaasay ugu wada xabaalnaayeen. Ma aanay hilmaamin inuu aabba dhalay. Way ku faani jirtay aabbaheeda, ninkeedana way ku faani jirtay. Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa isugu dhinacaasan yihiin iyo intii kaleete oo asxaabtii ehelkii ahayd, iyaduna way ku dhex xabaalan tahay. Caaisha intay halkaa ku aastay gurigeedii qabriga uga dhigtay, dhinacaana ka degtay, ayay diinta ku fidin jirtay oy xadiisyada nabigood maanta inaga ina soo gaaray ay qori jirtay oy fidin jirtay oo laga qori jiray. Caaisha ninkaygabaa dhintay intay tiri maanay ooyin, nin kalena kumay ordin. Caaisha aabbahay baa dhintay intay tiri maanay ooyin, meelna kumay, dhulkana ismay dhigin. Waxay fidinaysay ilaa maalintii lifekeeda ugu dambeysay diinta Islaamka. Waxay ahayd macalimad, waxay ahayd qoraa, waxay ahayd, maxay ahayd, risaaladii diinta Islaamka ayay fidinaysay. Waad aragtay xadiiska, maxay ahayd, Caaisha raalliyallaahu, Caaisha raalliyallaahu. Asalkaagu iyo qofka aad ku dayanaysaa waa taa iyo Khadiija binti Quweyda. Aas-aaskii islaamnimada ayaa adiga iyo aniga iyo hablaheeni ahaa. Gold baa tahay, diamond baa tahay. Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa ku qimeeyey. Ragga Soomaaliyeed inta u badani sharaftayada inay xaqiraan bay isku dayan, laakiin maanta diintaanu wada baranaynaa. Haddaanan Carabiga baran karinna, luqado badan baanu gudigaya ku wada hadalnayo. Maanta diinta lagu faafiyey, ma garatay? Diinta culimmada kale oo dhan markaad dhegaysanaysid, Sheekh Yuusuf State, Sheekh Ismaaciil Manki Minki, marka aad dhegaysanaysid Didat wuxuu yiri dumarku, Sheekh Axmed Didaat, waa ukun, wax walba oo xun ha laga ilaaliyo. Dumarku waa ukun, sida ukunta ha loo ilaaliyo. Gabadha Soomaaliyeeday, xadiis dhahaya calayhi salaatu wasalaam nabigu Caaishuu dilay haddaad haysid, in lagu dilay is okay. Khadiijuu dilay haddii lagu yiri is okay. Haddii hal xadiis noo sheegay nabiga inuu Caaisho caayay, Ama uu Khadiijo caayay, then is okay. Hadduu hal xadiis noo sheegay, calayhi salaatu wasalaam, nabiga intuu reerihiisa ka tago muddo ka maqnaan jiray, ama dumarkiidu hantideedu dhici jiro, qiyaamayn jiray, ama wuu caayi jiray, ama nebigu awlaaddiisu dayici jiray, haddii laynoo sheegay, innagaa qaldane, waa isa saxaynaa. Laakiin waxaan Nebi Maxamedna ka imaanin, calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uuna qorin, Khadiija iyo Caaisha aan lagu samaynin, Faadimo binta Rasuul aan lagu samaynin, ha ogolaanin, ha ogolaanin. Ragga Soomaaliyeed diinta inta iyaga qusaysa basayna bareen, inta iyaga dantooda ku jirtayna bareen. Sheekh kasta oo xadiis fidinaya, most of them saddex iyo afar naagood bay qabaan oonay ka bixi karaan, oo ninnimana ugu filnayna, hantina ugu filnayn. Charity-ga ay bixiyaan, sadaqada ay bixiyaan way yartaha. Naftayda aniga Ilaahay baa iskale, asagaana i oobsanayo. 50-ka sano uun jiro experience-kaygaan ka hadlaya. Sheekh Soomaali oo xoolo dadka qaadanaya ma ogi, sheekh Soomaali oo wax bixinaya oo wax caawinaya intaan arkay anigu aad bay u yarta. Waa receiver, laakiin wax ma bixiya. Most of it way jiraan, mid mid, ma badna. Marka waxa weeyaan, walaalahay gabdhaha Soomaaliyeedow, who are you? Who are you? Qofkeebaad haddii aanad sharaf ku noolayn iyo ciso, haddii aad nolol buuq badan ku nooshahay, haddii aad nolol aad guri aadan qiimo ku lahayn ku nooshahay, qiimahaagu waa inay kasii kordhaa marka aad aabbaha iyo hooyadaa la noolayd. Guriga aad ku nooshahay waa inuu aabbaha iyo hooyadaa sharaf ka leeyihiin, walaalahana sharaf ka leeyihiin, adiguna aad sharaf ka leedahay. Ama waa la muuqdaa yaa, ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama waa la maqan yahay, laakiin hooyadaabaa kana, aabbahaabaa kana, walaalkaabaa kana, maxay ahaytoy, kanaa tahay, kaasaa tahay. In sariirta iyo jikada inaad ku jirta un ma aha noloshaadu, waad ka weynta. Ilaahay casaa wajalla ayaa ku abuurtay. Adduunku waa maalmo yar, maalmaha yareed ku nooshahay. Maskaxda bini aadmiga ugu qaalisan dumarkaa la siiyey. Maskaxda iyadu can do multitask, ayadoo anoo wax samaynayaan 120 wuxuu kalena samayn karaa. Maskax aada u qaaliya oon qof la siiya jiran baa lagu siiyey. Adduunkuna waa maalmo yar. Laba choice-ba waad leedahay: in lagu qabo ood sharaf ku noolaatood reer yeelato, inaad xorriyad naftaada ugu noolaato ood Ilaahay caabuddo. Marnaba keligaa batihid. Ilaahaygii ku qalqay casaawe jallana waad haysataa. Purpose-ka kuu abuuray iyo reason-ku kuu abuurayna in lagu caayo iyo in lagu dilo iyo in lagu laso iyo sidii neef xoolaha in lagula dhaqmo ma aysan ahayn. Jiko iyo guri iyo waxaan oo dhan waa wax yar. Wax weyn ku fikir, meel dheer ka fakir. Dhibka dabadiisa ayay dheefi timaadaa. Dhibku cunug marka la dhalayo waxaa dhib loo maraya waad aragta. Nolosha markaad isbedelaysana dhib badan baad maraysaa. Waxaan idinka rabaa, find qofka aad tahay. Yaa tahay? Ma istaqaanaa? Ma ishilmaantay qofka aad tahay? Ma ishilmaantay? Yaa tahay? Qofkeebaa tahay? Gabadhii yaraydee dadku dhalay ee korsaday ee quruxda badnayd baa tahay. Gabadhii yaraydee Ilaahay abuuray ee reerka muslimka ah ka dhaliyay baa tahay. Dhib iyo dheef waxaad kusoo kortayba intaa Ilaahay baa ku barbaarinaya, intaa kusoo leekaysiiyey. Macno weyn ayuuna kuu abuuray. Meel kastoo aad joogtana casaawajallaa kula joogo. May maqlaysaa? Qofka aad tahay intaad meel fariisatid keligaa, ilmaha iyo reeraha iyo wuxuu markaad kala seexdaan, bal is ogow qofka aad tahay. Naftaadana u sheeg Ilaahayga ku qalqay inaad haysatid, faamiliga ku dhalaya weynaana inuu joogo. Find who you are. Every night keligaa 30 minute, wax walba markaad kala seexisid, meel soo fariiso. Qofkeebaa ta? Maxaad mustaqbalkaaga ka rabtaa?
Xiriirka kuugu weyna nin iyo caruur ha la yeelan, Ilaahayga ku qalqay la yeelo. Salaadaada tuko. Marka aad habeen kasta markaad ilmaha kala seexiso, aad 30 12 15 minute meel fariisato, 20 minute meel fariisato keliga, cellphone-ka xagga iska dhigto, qof aadan xaman, wax walba xagga aad dhigto, salaada cishaha markaad sugayso oo aad meel fariisato oo tiraahdo: "Qofkeebaana? Xaggee baan rabaa noloshayda inaan gaaro? Maxaan rabaa adduunka inaan uga tago magacaygii, sharaftayda? Maxaan rabaa aqaro Ilaahay inaan la tago? Maxaa Ilaahay ii abuuray? Maxaan qaban karaa?" Waxaa kuu soo baxaya waxaad u wanaagsan. Meel walba ood joogtana, talo walba ood gaaraysana, Ilaahay ku darso. Salaadana halkaa sujuudda iyo kaa tegay. Gabadha aan salaad tukanay waad lunta. Aniga life-kayga 50 sano ayaa Ilaahay isoo gaarsiiyey. Wax walbaa noloshayda soo maray, dharag iyo dheef, geeri iyo nolol. Waxaan rabaa inta aan noolahay in aan idinka faa'iideeyo, gabdhahan anigu dhalay iyo idinkaba, in aada horta aada noqoto, xitaa ninka haddaan la kala tegin, geeri baa imaan karta, inaad noqoto qof isku tashaday, qof isku filan, qof Ilaahay aaminsan, qof adigu inaad, you have to find who you are. Qof nool baa tahay. Inaad noloshaada adigu ku filnaato, inaad adigu noloshaada ku filnaato, inaad Ilaahay caabuddo, inaad isku kalsoonaato, in talo kasta ood qaadayso the higher power, awooddii weyneydoo Ilaahay inaad haysato. Ilaahay markaad haysatana wax aanad qaban karin ma jirto. Laakiin maskaxdaada 120-ka problem inta ka xirtid, every night keligaa meel fariiso, go-aan kasta wuu kuu soo baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Find who you are. Baro qofka aad tahay, raadi qofka aad tahay. Gabadha yarayda qurux badayde dadku dhalay timaha usoo hagaajisanaya, wax soo bartay, yaa gabadha yarayda Ilaahigii qalqay abuurtay, qofkaa tahay. Ilmuhu waa ku qurxiyaan, way ku adadkeeyaan, kuma xumeeyaane. Find who you are. Soo hel qofka aad tahay. Hadduu qofka aad tahay dhuma, adnoo dhan baa dhumay, noloshaadiyo ilmahaagu waa dhumeen. Asalaamu.